Bismillahi raxmaan raxiim. Jubbaland TV, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinaya adeega bulshada aada u haysaan Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland. Annagu shirkiyaga saaki wuxuu ku saabsanaa inaan kaga hadalna dhowr dhacdo. Dhacdada koowaad, qodobka koowaad waxaa weeye waxaanu soo jeedinaynaa baaq guud dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo mushkilada dadka Soomaaliyeed dhexdooda waayadan dambe joogtada noqday, taasoo runtii xidadka ay leedahay ama qolqolatooyinkaas iyo mushkiladahaas waxa salka u ah kulley ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso. Marka inay nabad ku wada noolaadaan, shidada iyo dhibaatooyinka iyo dhexdoodii waxaan waxba kusoo kordhin iska daayaan, gaar ahaan degmada Luuq oo muddo dheer colaad sokeeye beelo walaalo ah ay ka taagneed. Dowladda Jubbalandna ay isku dayday inay colaadaas xalliso. Marka hore aan faceka koowaad nabad ka gaarnay, hase yeeshee dib u laba kaclaysay oo maanta dad walaalo ah wada deganaa ishor fadhiyaan, maalin walba wax laga naxo ay ka taagan yihiin. Saaka ugu dambeysay dhacdooyin ay ka dhaceen iska horimaad ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, colaadda joojiya, idina joojiya, adduun iyo aakharaba idinma wanaagsano. Annaga dowladda Jubbaland shirka saakan guddoominaya gobolka Gedo ku sugan xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoonka gobolka, dhammaantana baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaanu rabnaa inaan arrintaa gogol nabadeed dhigno, aana ka daalin, kadibna wixii khilaafaad oo dhacay iyo wixii shidooyin ah miiska dushiisa lagu gorfo. Siday Soomaali xaaladeeda ku xalisan jirtayna dhibku waa dhici jiray, xalna waa imaan jiray, lagu xaliyo. Inta taa laga gaarayo inaad xabadda joojisaan, isnabadgelisaan, qolo walba deegaanka iyo meeshay ku sugantaho Ilaahay hadda maanta ay xali ku bariday ku sugnaato. Si deg deg ah annagana aanu gogashaas wada hadashaan, waxgaradka iskugu yimaado, wixii dhacayna looga heshiiyo. Halkaas ayayna hori doonin. Annagana hadda aanu qorshaysanay inaan deg deg arrintaa tillaabooyinkaas u qaadna, gogasha nabad inaan dhigno, adinkuna aad joojisaan, samirtaan, adkaysataan. Maalin walba waxaad samaynaysaan waa wax un wiil ku dhimanayo, hanti ku burburayo, dunya aakharana la isweydiin doono mas-uuliyaddeeda. Marka joojiya codda, wada hadal ha loo diyaar garoobo in xaaladdaa lagu xaliyo, kadibna sidii nabad iyo cadaalad iyo sinaan loogu wada noolaan lahaa ayaan u gudbi doona yidhaahdo. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo hadda ayaamahan dambe oo kooxda hadda waxaa lagu tilmaami karaa hogaamiye kooxeed inuu Muqdisho ka soo baxay. Mar haddii sharciyadii dalka, nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya kusoo heshiisay la aqbali laayahay, oo qaar annaga naga mid ahoo maanta Garbahaarey shalay joogay riya maalmeed ay leeyihiin doorashooyin qof iyo cod ahaan ka qabanaynaa Jubbaland. Jubbaland waa nidaam dawli oo dhisan, xubinka ah dowladda federaalka ah, dastuur leh, baarlamaan leh, hay'ado dawli leh. Marka qof iyo cod doorashadeeda xilligii la gaaro oo caqabadaha maanta haysta ka gudubno, dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in qof iyo cod dalka ay ka dhacdana lagu wada heshiiyo, lagu guulaysto ayay dhici doontaa. Statekan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo dastuuri ah, kaas ayaa u howlgeli doona dhismaha golayaasha deegaanka. Kadibna markaanu amniga helno oo aan tirakoobka, taasu meesha ay salka dhigi doonto waa la garanayaa. Marka hala joojiyo riya maalmeedka, wixii noo shaqayn karaa aan ka shaqayno. Wala heer dowladeed baan nahay, dowladda federaalka waajibaadka idin yeelaado, annagana ka noo yeelaan aadaynaaye aanu isku kontaroolno oo aan ka wada hadalno wixii aanu ku soo dastuurkaas Soomaaliya udhexeeyo heshiiska ah oo qabyada ah, sida loo qabyatiri lahaa, waxaanu raalli ka wada nahay loogu qabyatiri lahaa oo ummadda u dhan tahay wax wada leh.
Kadibna nooca doorasho oo Soomaaliya noqon karto haddaan qof iyo cod gaari karno iyo haddii aanu gaari weyno tii dadbaneed aanu haddii meel maran adduunka ma jirtee aan kusii wadi karno. Marka caqliga ha idiin shaqeeyaan leenahay, ummadda ha jahwareerinina. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin waxa aad soo marteen, waad ogtihiin kooxa iyo jabhada iyo qabiil iyo wixii muddada dheer lagu jiray. Haddii Ilaahay idinka gudbiyey oo maanta aad leedihiin nidaam dawli oo idiin shaqeeya oo idinku doorateen iyo dastuur idinku aad ansixiseen, ixtiraama. Idinka baxsan oo kusoo duulaysa inay nidaamkiina burburiso, qaab kooxeed iyo dana kooxeed ku burburisana ka wada hortaga. Ma yeelayno, dan nooguma jirto. Nidaamka iyaga dawliga ah oo ismaamulka ah oo aan xaqa u leenahay meesha kama saari kartaan baa ku filan qof kasta oo idinku soo xadgudbo. Marka waxgaradka reer Jubbaland, rag iyo dumarba, ha ka hortageen caqabadahaas iyo shirqoollada lala damacsan yahay nidaamkooda lagu rabo dib bulshada in loogu kala qaybiyo oo laiskugu laayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Jubbaland TV, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waan kaga mahad celinayaa adeega bulshada aada u haysaan Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland. Annagu shirkiyaga saaki wuxuu ku saabsanaa inaan kaga hadalna dhowr dhacdo. Dhacdada koowaad, qodobka koowaad waxaa weeye, waxaanu soo jeedinaynaa baaq guud dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo mushkilada dadka Soomaaliyeed dhexdooda waayadan dambe joogtada noqday, taasoo runtii xidadka ay leedahay ama qolqulatooyinkaas iyo mushkiladahaas waxa salka u ah kulley ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso. Marka inay nabad ku wada noolaadaan, shidada iyo dhibaatooyinka iyo dhexdoodii waxaan waxba kusoo kordhin iska daayaan, gaar ahaan degmada Luuq oo muddo dheer colaad sokeeye beelo walaalo ah ay ka taagneed. Dowladda Jubbalandna ay isku dayday inay colaadaas xaliso. Marka hore aan faceka koowaad nabad ka gaarnay, hase yeeshee dib u laba kaclaysay oo maanta dad walaalo ah wada deganaa ishor fadhiyaan, maalin walba wax laga naxo ay ka taagan yihiin. Saakii ugu dambeysay dhacdooyin ay ka dhaceen iska horimaad ah. Waxaan leenahay walaalayaalow, walaalayaalow, colaadda joojiya, idina joojiya, adduun iyo aakharaba idinma wanaagsano. Annaga dowladda Jubbaland shirka saakan guddoominaya gobolka Gedo ku sugan xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoonka gobolka, dhammaantana baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaanu rabnaa inaan arrintaa gogol nabadeed dhigno, aana ka daalin, kadibna wixii khilaafaad oo dhacay iyo wixii shidooyin ah miiska dushiisa lagu gorfo. Siday Soomaali xaaladeeda ku xalisan jirtayna dhibku waa dhici jiray, xalna waa imaan jiray, lagu xaliyo. Inta taa laga gaarayo inaad xabadda joojisaan, isnabadgelisaan, qolo walba deegaanka iyo meeshay ku sugantaho Ilaahay hadda maanta ay xali ku bariday ku sugnaato. Si deg deg ah annagana aanu gogashaas dhigno, wada hadashaan, waxgaradka iskugu yimaado, wixii dhacayna looga heshiiyo. Halkaas ayayna hori doonin. Annagana hadda aanu qorshaysanay inaan deg deg arrintaa tillaabooyinkaas u qaadna, gogasha nabad inaan dhigno, adinkuna aad joojisaan, samirtaan, adkaysataan. Maalin walba waxaad samaynaysaan waa wax un wiil ku dhimanayo, hanti ku burburayo, dunya aakharana la isweydiin doono mas-uuliyaddeeda. Marka joojiya codda, wada hadal ha loo diyaar garoobo in xaaladdaa lagu xaliyo, kadibna sidii nabad iyo cadaalad iyo sinaan loogu wada noolaan lahaa ayaan u gudbi doona yidhaahdo. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo hadda ayaamahan dambe oo kooxda hadda waxaa lagu tilmaami karaa hogaamiye kooxeed inuu Muqdisho ka soo baxay. Mar haddii sharciyadii dalka, nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya kusoo heshiisay la aqbali laayahay, oo qaar annaga naga mid ah oo maanta Garbahaarey shalay joogay riya maalmeed ay leeyihiin doorashooyin qof iyo cod ahaan ka qabanaynaa Jubbaland. Jubbaland waa nidaam dawli oo dhisan.
Dowladda federaalka ah, dastuur leh, baarlamaan leh, hay'ado dawli leh. Marka qof iyo cod doorashadeeda xilligii la gaaro oo caqabadaha maanta haysta ka gudubno, dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in qof iyo cod dalka ay ka dhacdana lagu wada heshiiyo, lagu guulaysto ayay dhici doontaa. Statekan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo dastuuri ah, kaas ayaa u howlgeli doona dhismaha golayaasha deegaanka. Kadibna markaanu amniga helno oo aan tirakoobka, taasu meesha ay salka dhigi doonto waa la garanayaa. Marka hala joojiyo riyo maalmeedka, wixii noo shaqayn kara aan ka shaqayno. Laba heer dowladeed baan nahay. Dowladda federaalka waajibaadka idin yeelaado, annagana kan noo yeelaan aadaynaaye, aanu isku kontaroolno oo aan ka wada hadalno wixii aanu ku soo dastuurkaas Soomaaliya udhexeeyo heshiiska ah oo qabyada ah, sida loo qabyatiri lahaa, waxaanu raalli ka wada nahay loogu qabyatiri lahaa oo ummadda u dhan tahay wax wada leh aadno. Kadibna nooca doorasho oo Soomaaliya noqon karto, haddaan qof iyo cod gaari karno iyo haddii aanu gaari weyno tii dadbaneed aanu haddii meel maran adduunka ma jirtee aan kusii wadi karno. Marka caqliga ha idiin shaqeeyaan leenahay, ummadda ha jahwareerinina. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin waxa aad soo marteen, waad ogtihiin kooxa iyo jabhada iyo qabiil iyo wixii muddada dheer lagu jiray. Haddii Ilaahay idinka gudbiyey oo maanta aad leedihiin nidaam dawli oo idiin shaqeeya oo idinku doorateen iyo dastuur idinku aad ansixiseen, ixtiraama. Idinka baxsan oo kusoo duulaysa inay nidaamkiina burburiso, qaab kooxeed iyo dana kooxeed ku burburisana, ka wada hortaga. Ma yeelayno, dan nooguma jirto. Nidaamka iyaga dawliga ah oo ismaamulka ah oon xaqa u leenahay meesha kama saari kartaan baa ku filan qof kasta oo idinku soo xadgudbo. Marka waxgaradka reer Jubbaland, rag iyo dumarba, ha ka hortageen caqabadahaas iyo shirqoollada lala damacsan yahay nidaamkooda lagu rabo dib bulshadeena in loogu kala qaybiyo oo laiskugu laayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Jubbaland TV, aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waa kaga mahad celinaya adeega bulshada aada u haysaan Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Jubbaland. Annagu shirkiyaga saaki wuxuu ku saabsanaa inaan kaga hadalna dhowr dhacdo. Dhacdada koowaad, qodobka koowaad waxaa weeye, waxaanu soo jeedinaynaa baaq guud dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo mushkilada dadka Soomaaliyeed dhexdooda waayadan dambe joogtada noqday, taasoo runtii xidadka ay leedahay ama qolqulatooyinkaas iyo mushkiladahaas waxa salka u ah kulley ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay garanayso. Marka inay nabad ku wada noolaadaan, shidada iyo dhibaatooyinka iyo dhexdoodii waxaan waxba kusoo kordhin iska daayaan, gaar ahaan degmada Luuq oo muddo dheer colaad sokeeye beelo walaalo ah ay ka taagneed. Dowladda Jubbalandna ay isku dayday inay colaadaas xaliso. Marka hore aan faceka koowaad nabad ka gaarnay, hase yeeshee dib u laba kaclaysay oo maanta dad walaalo ah wada deganaa ishor fadhiyaan, maalin walba wax laga naxo ay ka taagan yihiin. Saaka ugu dambeysay dhacdooyin ay ka dhaceen iska horimaad ah. Waxaan leenahay, walaalayaalow, walaalayaalow, colaadda joojiya, idina joojiya, adduun iyo aakharaba idinma wanaagsano. Annaga dowladda Jubbaland, shirka saakan guddoominaya gobolka Gedo ku sugan xildhibaanada iyo wasiirada iyo guddoonka gobolka, dhammaantana baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaanu rabnaa inaan arrintaa gogol nabadeed dhigno, aana ka daalin. Kadibna wixii khilaafaad oo dhacay iyo wixii shidooyin ah miiska dushiisa lagu gorfo. Siday Soomaali xaaladeeda ku xalisan jirtayna dhibku waa dhici jiray, xalna waa imaan jiray, lagu xaliyo. Inta taa laga gaarayo, inaad xabadda joojisaan, isnabadgelisaan, qolo walba deegaanka iyo meeshay ku sugantaho Ilaahay hadda maanta ay xali ku baridi ku sugnaato. Si deg deg ah annagana aanu gogashaas dhigno, wada hadashaan, waxgaradka iskugu yimaado, wixii dhacayna looga heshiiyo.
Halkaas ayayna hori doonin. Annagana hadda aanu qorshaysanay inaan deg deg arrintaas tillaabooyinkaas u qaadna, gogasha nabad inaan dhigno, adinkuna aad joojisaan, samirtaan, adkaysataan. Maalin walba waxaad samaynaysaan waa wax un wiil ku dhimanayo, hanti ku burburayo, dunya aakharana la isweydiin doono mas'uuliyaddeeda. Marka joojiya codda, wada hadal ha loo diyaar garoobo in xaaladdaa lagu xalliyo, kadibna sidii nabad iyo cadaalad iyo sinaan loogu wada noolaan lahaa ayaan u gudbi doona yidhaahdo. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo hadda ayaamahan dambe oo kooxda hadda waxaa lagu tilmaami karaa hogaamiye kooxeed inuu Muqdisho ka soo baxay. Mar haddii sharciyadii dalka, nidaamkii federaalka ahaa ee Soomaaliya kusoo heshiisay la aqbali laayahay, oo qaar annaga naga mid ahoo maanta Garbahaarey shalay joogay riya maalmeed ay leeyihiin doorashooyin qof iyo cod ahaan ka qabanaynaa Jubbaland. Jubbaland waa nidaam dawli oo dhisan, xubinka ah dowladda federaalka ah, dastuur leh, baarlamaan leh, hay'ado dawli leh. Marka qof iyo cod doorashadeeda xilligii la gaaro oo caqabadaha maanta haysta ka gudubno, dhammaan shuruudaha looga baahan yahay in qof iyo cod dalka ay ka dhacdana lagu wada heshiiyo, lagu guulaysto ayay dhici doontaa. Statekan wuxuu leeyahay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha oo dastuuri ah, kaas ayaa u howlgeli doona dhismaha golayaasha deegaanka. Kadibna markaanu amniga helno oo aan tirakoobka, taasu meesha ay salka dhigi doonto waa la garanayaa. Marka hala joojiyo riya maalmeedka, wixii noo shaqayn kara aan ka shaqayno. Laba heer dowladeed baan nahay, dowladda federaalka waajibaadkeeda in aado, annagana kan noo yeelaan aadaynaaye aanu isku kontaroolno oo aan ka wada hadalno wixii aan ku soo dastuurkaas Soomaaliya udhexeeyo heshiiska ah oo qabyada ah, sida loo qabyatiri lahaa, waxaanu raalli ka wada nahay loogu qabyatiri lahaa oo ummadda u dhan tahay wax wada leh aadno. Kadibna nooca doorasho oo Soomaaliya noqon karto, haddaan qof iyo cod gaari karno iyo haddii aanu gaari weyno tii dadbaneed aanu haddii meel maran adduunka ma jirtee aan kusii wadi karno. Marka caqliga ha idiin shaqeeyaan leenahay, ummadda ha jahwareerinina. Dadka reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa, waad ogtihiin waxa aad soo marteen, waad ogtihiin kooxa iyo jabhada iyo qabiil iyo wixii muddada dheer lagu jiray. Haddii Ilaahay idinka gudbiyey oo maanta aad leedihiin nidaam dawli oo idiin shaqeeya oo idinku doorateen iyo dastuur idinku aad ansixiseen, ixtiraama. Idinka baxsan oo kusoo duulaysa inay nidaamkiina burburiso, qaab kooxeed iyo dana kooxeed ku burburisana ka wada hortaga. Ma yeelayno, dan nooguma jirto. Nidaamka iyaga dawliga ah oo ismaamulka ah oon xaqa u leenahay meesha kama saari kartaan baa ku filan qof kasta oo idinku soo xadgudbo. Marka waxgaradka reer Jubbaland, rag iyo dumarba, ha ka hortageena caqabadahaas iyo shirqoollada lala damacsan yahay nidaamkooda lagu rabo dib bulshada in loogu kala qaybiyo oo laiskugu laayo.